Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxa aan qaadanaynaa casharka saddexaad, waxa uuna ka hadlayaa ama uu ku saabsan yahay isticmaalka suuliga ama musqusha. Ardayay, weli waxa aan ku guda jirnaa cutubkii toddobaad oo ka hadlayay nadaafadda guud ee dugsiga iyo deegaanka. Casharkii kan ka horreeyey ee labaad waxa aan kusoo qaadanay muhiimadda ay leedahay nadaafadda iyo in qashinka laga qaado ama laga guro dugsiga oo deegaanka wax lagu baranayo ama goobta waxbarashadu ay noqoto mid hagaagsan oo nadaafadeedu ay wanaagsan tahay, si ay munaasab ugu noqoto in wax lagu baran karo. Maanta casharkeena saddexaad waxa aan ku baran doonaa isticmaalka suuliga ama musqusha. Qofka marka uu suuliga isticmaalo ama musqusha uu isticmaalo, uu kasoo baxayo, waxyaabaha laga rabo, nadaafadda uu ilaalinayo iyo sida weliba uu u adeegsanayo ama uu isticmaalayo ayaa aan ku baran doonaa casharkeena maanta. Ardayay, marka hore, marka aan isticmaalayno suuliga ama musqusha, waxaa habboon in aan ku dadaalno arrimahan. Koow, waa in aan horay usoo qaadano biyo nadiif ah iyo waxyaabaha wasaqda la iskaga nadiifiyo. Ardaya, halkan waxaa noogu qoran marka ugu horeyso oo uu qofku rabo inuu isticmaalo suuliga ama musqusha, waxaa habboon ama wanaagsan in aan ku dadaalno mar walba oo suuliga aan isticmaalayno in aan ku dadaalno arrimahan soo socdo. Arrimahaas waxaa ugu horeeyo, arrinta koowaad waxa ay ina leedahay ama ina faraysaa, ardayay, marka horeeto waa in aan hore usoo qaadano biyo nadiif ah iyo waxyaabaha wasaqda la isaga nadiifiyo ama la isaga tirtiro. Marka ugu horeysa oo uu qofku rabo in uu suuliga isticmaalo ama musqusha, haddii suuliga uu isticmaalayo uusan lahayn biyo, waxaa habboon qofka in uu biyo hore usoo qaato ama uu hore usoo qaato waxyaabaha warqadaha la isaga nadiifiyo ee wasaqda ama tiishka ha ahaado, wax kasta oo wasaqda qofka ka nadiifinayo inuu hore usoo qaato. Sababtoo ah haddii qofka uusan hore usoo qaadanin biyo ama waxyaabaha wasaqda la isaga nadiifiyo, halkaas waxaa ka dhalanaya horta koow, qofkii in cudur uu ku dhasho ama caafimaad darro uu halkaas ka qaado. Waa midda labaade, qofka hadduusan daahir ahayn cibaadadiisa ma ansaxayso, oo qofkii ama ardaygii salaada ma tukan karo, masaajidka ma dhex fadhiisan karo, kitaabka qur-aanka ma qaadan karo, sababtoo ah korkiisii baa nijaasa ama wasaqaysan. Marka waxaa habboon, si aan taas uga badbaadno, in biyo nadiif ah horey loo qaato. Biyuhu waa inay nadiif ahaadaan oo wasaqda ay kaa goyn karaan. Biyo kugu filan oo waafi ahna waa in ay ahaadaan, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha wasaqda la isaga nadiifiyo oo wasaqda ama nijaasada kaa tirtiraayo. Taas marka arrintan koowaad waxay ina faraysaa biyaha nadiifka ah iyo waxyaabaha wasaqda la isaga gooyo inuu qofku horay u qaato marka uu musqusha isticmaalayo. Laakiin qofka haddii uu isticmaalayo suuli biyo leh oo tubooyin ay ku jiraan, qasab ma aha mar walba inuu biyo hore u qaato. Laakiin arrintan waxa ay qusaysaa qofka isticmaalayo meel aan biyo lahayn marka uu galayo. Arrinta labaad ama qodobka labaad ee nalaga rabo in aan adeegsano marka suuliga la isticmaalayo waxa ay tahay, labo, waa in aan faraha isaga dhaqno saabuun ama dambas iyo wax kastoo jeermiska dila. Mar kasta waa in aan ku dadaalnaa nadaafadda jirkeenna iyo goobta aan ku noolnahay ama aan wax ku baranayno. Gaar ahaan waa in ay gacmaheennu yihiin kuwo nadiif ah waqti kasta. Ardayay, arrinta labaad eena laga rabo marka aan suuliga isticmaalayno waxa ay tahay in faraha aan isaga dhaqno saabuun ama dambas. In faraha aan isaga dhaqno koo saabuun ama dambas iyo wax kasta oo jeermiska dila. Qofka hadduusan saabuun uusan haysan ama uu dambas ka agdhoweyn, waxa uu isticmaali karaa wax kasta oo jeermiska dilaayo, sida saabuuna, shaambooyinka loogu talagalay.
Ama wax kasta oo jeermiska dili karo oo la dagaalami karo jeermiskaas ayuu gacmaha ku dhaqan karaa. Mar kasta waa in aan ku dadaalnaa nadaafadda jirkeenna iyo goobta aan ku noolnahay, waayo qofka marka uu nadaafadda jirkiisa ilaaliyo iyo deegaanka uu ku nool yahay ama uu wax ku baranayo ama uu degan yahay, waxa ay ka dhalanaysaa taasna in nadaafadda guud ama caafimaadkiisa guud in uu ilaaliyo, iyadoo ay ka mid tahay suuliga la isticmaalayo. Musquluhu waa inay ahaadaan kuwo nadiif ah, mar walba jeermiska laga dilo oo loo isticmaalo waxyaabaha jeermiska dilaayo, mar walbana waa in la nadiifiyo. Gaar ahaan marka waa in ay gacmaheenu yihiin kuwo nadiif ah. Waqti kasta waa in gacmaheenu ay yihiin kuwo nadiif ah, sababtoo ah qofka haddii uu suuliga isticmaalo, uu musqusha ka soo baxo oo gacmihiisa aysan hagaagsaneen, oo dibadda markuu uga soo baxo musqusha ama bannaanka uu soo baxo, waxaa laga yaabaa in uu wax cuno, waxaa laga yaabaa gacmihiisa korkiisa in ay taabtaan ama sankiisa iyo afkiisa. Taas marka waxa ay ku dhalinaysaa in uu jeermiskii farihiisa ku yaalla u gudbiyo jirka intiisa kaleeto, ama cuntada uu ku taabanayo in uu jeermiskii gaaro, sidaasna uu caafimaadkiisu uusan u wanaagsanaanin oo halkaas cudurro ay kaga dhacaan. Arrintan labaad ee nala faraayo, ardayay, waxa ay tahay marka musqusha la isticmaalayo waa in faraha la isaga dhaqo saabuun ama dambas. Qofka markuu dantiisa soo dhammaysto waa in faraha uu isaga dhaqo saabuun, dambas iyo wax kasta oo jeermiska dili karo. Wax kasta oo jeermiska dili karana waxa ay u dhigmaan booska saabuunta iyo dambaska ayay geli karaan. Mar kasta waa in aan ku dadaalnaa nadaafadda jirkeenna iyo goobta aan ku noolnahay ama aan wax ku baranayno. Gaar ahaan marka goobtaan ku noolnahay ama meesha aan wax ku baranayno waa in aan ku dadaalnaa nadaafadooda. Sidoo kaleeto jirkeenna nadaafadiisa guud waa inaan ku dadaalnaa. Gaar ahaan waxaa lala faray marka waa in ay gacmaheenu ahaadaan kuwo nadiif ah waqti kasta, sababtoo ah qofka wax kasta uu qabanayo waxa uu ku isticmaalaa ama uu ku qabtaa gacmihiisa. Ardaya, halkan waxaa nooga muuqda sawir. Sawirkan waxa uu muujinayaa ama noo tilmaamayaa in aan ilaalino nadaafadda. Laba sawir ayaa halkan noogu sawiran. Sawirka koowaad waxaa nooga muuqda suuli. Suuligan waxaad ka aragtaan in uu yahay mid nadiif ah oo meeshaas la isticmaalayo ay nadiif tahay. Halkan waxaad ka aragtaan waxaa ku dhegan waxyaabaha wasaqda la isaga nadiifiyo ama la isaga tirtiro. Suuligan marka guud ahaan markaa muuqaalkiisa fiirisaan waa mid laga shaqeeyey oo nadaafadiisa aad ay u sarreyso. Halkaasoo kale ayaa ku habboon marka qofka in uu suuli ahaan uu u isticmaalo, mar walbana nadaafadiisa uu ku dadaalo. Sawirka labaad waxa uu noo muujinayaa markii suuliga qofka uu dantiisa kasoo guto in uu gacmaha isaga dhaqo saabuun iyo wax kasta oo u dhigma saabuunta oo jeermiska dili kara. Taasna marka waxa ay na tusinaysaa in aan ku dadaalno nadaafadda jirkeenna. Saabuuntaasna waxa ay qayb ka qaadanaysaa faraha wasaqdii kaaga hartay ama kaaga taalay in ay jeermiskii ku haray saabuunta ayaa dilayso. Marka qofka uu sidaan oo kaleeto uu u isticmaalayo suuliga oo faraha uu iska dhaqaayana, waxaa habboon mar walba inuu cidiyaha iska jaro, sababtoo ah wasaqdii musqusha kaa soo raacday ama suuliga waxaa laga yaabaa inay kuugu dhuumato cidiyaha hoostooda. Markastoo aad cidiyaha iska jartana wasaqdii bannaanka ayay imaanaysaa. Waa in aad saabuun ama wax u dhigmo aad isticmaasho, sida sawirka inooga muuqda. Ardayay, maanta casharkeeni saddexaad oo aan ku baranay isticmaalka suuliga ama musqusha, waxa aan baranay, ardayay, marka ugu horeysa ee aan isticmaalayno suuliga ama musqusha waxaa wanaagsan in aan ku dadaalno arrimahan soo socdo. Laba arrin ayaa aadna loo faray. Arrinta koowaad waxa ay tahay waa in aan hore usoo qaadano biyo nadiif ah. Biyaha qofka uu musqusha ku isticmaalayo waa in ay ahaadaan kuwo nadiif ah. Sidoo kaleetona waa qofku in uu qaato waxyaabo wasaqda ka nadiifiya oo u dhigma biyahaas, si uu uga badbaado wasaqda jirkiisa ku taallo inay kusii harto. Arrinta labaad ee nala faraayo waxa ay tahay, ardayey, in aan faraha isaga dhaqno saabuun ama dambas iyo wax kasta oo jeermiska dili kara. Waa wixii u dhigma saabuun iyo dambas oo wasaqda ama jeermiska qofka gacmihiisa kaga haray ka dili kara. Mar kasta marka waa in aan ku dadaalnaa nadaafadda kow jirkeenna, goobta aan ku noolnahay ama aan wax ku baranayno. Waa meelaha muhiimka ah ay tahay qofka inuu aada u ilaaliyo nadaafadooda, sababtoo ah qofka jirkiisa inuu nadaafadiisa ilaaliyo waxa ay ka badbaadinaysaa waxyaabo badan oo cudurro ah.
Waxyaabo badan oo nadaafad darro ah. Sidoo kaleeto goobta uu ku nool yahayna waa in uu ku dadaalo iyo goobta uu wax ku baranayo si gaara. Marka waxaa la rabaa ardayga ama qof kasta in uu gacmihiisa mar walba, waqti kasta ay ahaadaan kuwa nadiif ah, sababtoo ah waxyaabaha jirkeenna, xubnaha jirkeenna kuwa ugu isticmaalka badan iyaa iyaga ah. Sawirkan waxaan ka aragnaa in nadaafadda la ilaaliyo. Sawirka koowaad waxaa inaga muuqda suuli nadiif ah iyo waxyaabaha wasaqda la isaga tiro oo meesha ku dhegan. Sidoo kaleeto sawirka labaad waxaa inooga muuqda markii suuliga la isticmaalo kadib ama qofka uu dantiisa soo guto in uu gacmaha isaga dhaqo saabuun iyo wixii u dhigma. Haddana waxa aan gelaynaa waxqabadkii koowaad ee casharkeenna. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aan goobo gelinayaa weerta saxda ah horteeda. Marka aan musqusha ka soo baxno, waxa aan gacmaha ku dhaqnaa: ba, saabuun; ta, saliid; ja, midna. Halkan waxaa noogu qoran, ardaye, marka musqusha laga soo baxo maxaa gacmaha lagu dhaqaa? Saabuun, saliid, midna. Jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Halkan waxaan ka gudagelaynaa layliga guud, maadaama cutubkii toddobaad uu halkan inoogu egyahay oo casharkan ayaa ugu dambeeyo. Halkan waxaan ka gudagelaynaa marka layli guud oo ku saabsan casharadii cutubka oo dhan. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: waxa aad sheegtaa waa maxay nadaafadda dugsiga? Waa maxay nadaafadda dugsiga? Nadaafadda dugsiga, ardayay, horey waan usoo baranay oo waxa ay noqonaysaa in la ilaaliyo nadaafadda guud ee dugsiga gudihiisa iyo bannaankiisa. Waa in laga qaado qashinka ama laga guro si uu u noqdo dugsigu mid nadiif ah oo ku habboon in wax lagu barto. Su-aasha labaad waxa ayna leedahay: waxa aad sheegtaa astaamaha lagu garto dadka ilbaxa ah. Astaamaha ama calaamadaha lagu garto dadka ilbaxa ah waan soo qaadanay, ardayay, casharkii hore ayaan kusoo qaadanay, oo waxa ay tahay dadka reer magaalka ah ama dadka ilbaxa ah ee horumaray waxaa lagu gartaa in ay mar walba qashinka iska guraan oo deegaanka ay joogaan ay noqoto uu noqdo deegaan nadiif ah. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, ardayay, koox koox ayaanu uga wada doodaynaa qodobadan soo socdo. Kow, qodobka koowaad waxa uu leeyahay dhibaatooyinka uu qashinku keeno. Dhibaatada ama dhibka uu qashinku keeni karo waan soo aragnay, oo waxa ay noqonaysaa in qashinka uu ka dhasho jeermis, jeermiskaasna uu keeno cudurro kala duwan. Intaasna waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ama meesha asalka u ah dhibaatada qashinka uu keeno. Qodobka kale waxa uu leeyahay nadaafadda muhiimadda ay u leedahay goobaha waxbarashada. Yacni nadaafaddu waxtar intee la-eg ayay u leedahay meelaha wax lagu baranayo? Waxay u leedahay waxtar aada u weyn, sababtoo ah ardayda meesha wax ku baranayso, macallimiinta wax barayso, maamulka iyo guud ahaan shaqaalaha dugsiga caafimaadkoodu waa uu hagaagsanaanayaa oo waxa ay noqonayaan dad caafimaad qabo haddii qashinka mar walba la guro oo dugsigu uu noqdo mid nadiif ah. Ardayay, su-aasha afraad waxa ay leedahay: goobo geli xarafka weerta saxda ah. Marka aan suuliga ka soo baxno, waxa aan gacmaha ku dhaqnaa. Marka aan suuliga ka soo baxno, waxa aan gacmaha ku dhaqnaa: ba, saabuun iyo biyo; ta, warqadaha wax lagu nadiifiyo; ja, midna. Saddexdan jawaabood ayaad ka dooranaysaa jawaabta saxda ah. Su-aasha u dambeysa ee shanaad waxa ay leedahay: waxa aad meesha bannaan ku buuxinaysaa ereyga ku habboon. Su-aasha u dambeysa, arday, waxa ay leedahay: waxa aad ku buuxisaa meesha bannaan ereyga ku habboon. Duqsigu waxa uu ka yimaadaa meelaha nadiifta, qashinka, carrada. Daqsiga ama duqsigu waxa uu yimaadaa goobaha uu ku badan yahay waxa ay tahay meesha nadiifta ah ama qashinka leh ama carrada leh. Ardayay, su-aashan afraad oo ah goobo geli xarafka weerta saxda ah. Marka aan suuliga ka soo baxno, waxa aan gacmaha ku dhaqnaa: ba, saabuun iyo biyo; warqadaha wax lagu nadiifiyo; midna. Waan soo baranay oo jawaabta saxda waxay noqonaysaa saabuun iyo biyo. Su-aasha shanaad waxa ay leedahay: waxa aad meesha bannaan ku buuxisaa ereyga ku habboon. Duqsigu ama daqsigu waxa uu ka yimaadaa meelaha nadiifta, qashinka, carrada. Jawaabta saxda ana waxay tahay meelaha qashinka leh ayuu ka yimaadaa. Maanta oo aan soo baranay qaabka loo isticmaalayo musqusha ama suuliga, oo aan soo aragnay laba arrin oo muhiim ah marka ugu horeysa ee musqusha la isticmaalayo. Arrinta koowaad oo ah in aan horay u qaadano biyo nadiif ah ama waxyaabaha wasaqda la isaga nadiifiyo.
Arrinta labaad oo muhiimka iyaduna waxa ay tahay in faraha laysaga dhaqo saabuun ama dambas iyo wax kasta oo jeermiska dila. Mar kasta waa in aan ku dadaalnaa nadaafadda jirkeenna iyo goobta aan ku noolnahay ama aan wax ku baranayno. Si gaara ardayay waxaa naloo faray ama muhiim ah in gacmaha mar walbo ay nadiif ahaadaan. Waxaan soo aragnay laba sawir oo kala duwan oo muujinayo musqusha ama suuliga markii la nadiifiyo qaabka ay u eg tahay iyo sida ay ugu habboon tahay in la isticmaalo, iyo qofka marka uu suuliga isticmaalo kadib in uu faraha ku dhaqdo saabuun ama wax u dhigma. Casharkeenii maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waad mahadsan.